Ayna soo galeen, wiilna waa naga dileen, wayna na rafaadiyeen, wayna xabadan waa nagu fureen. Maataan nahay, marasaan nahay.
Inta aan wejiga noo fuuli gurigan isku dayni, guriga markan isku dayni, ninkan hortayda lama xabad aa ku qabatay. Anigana macnaha rasaasta way agtayda ay wiiwiifaysi. Allaha naga badbaadiyi. Marka ninkan hortayda ku dhacay oo la dilaayo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono dhacdo aada u xanuun badan. Inta badan wararka caalamka iyo Soomaalida ayaan halkan kusoo gudbinaa, laakiin dhacdooyinka qaarkood oo bulshada saameyn kula markii ay dhacaan waan ku qasbannahay. Iyaga laftoodu waa warar oo waa xogo oo waa arrimo u baahan in bulshada lala wadaago, sidoo kaleetana wixii arrimahaas wax looga qaban lahaa life teamiyo. Waxaa jira oo faahfaahin iyo xogo dheeraada laga helayaa kiis ka dhacay magaalada Muqdisho duleedkeeda, kiiskaas oo kooxa hubaysani ay ku dileen aabba Soomaaliyeed isagoo weliba caruurtiisa hor jooga, siday eheladiisu inoo faahfaahin doonaan oo halkan aan idinkula wadaagi doono. Dilkan oo si gaara uga dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ayaa waxaa geystay oo dilkaas lagu eedeynayaa ama ka dambeeyey rag ku hubaysan qoryo iyo mindiyo oo weerar ku qaaday qoyska oo gurigooda iska joogo oo wax alla wax dhib ah oo ay qabaan ama haysta ama ay cid u geysteen midna uusan jirin. Gabar ka mida ehelada ayaa hadli doonta ama qaar ka mida dadka ehelka ah, waxa ayna warbaahinta u sheegeen in weerarku dhacay xilli ay joogeen bannaanka, islamarkaana lagu hordilay walaalkood ama wiilkaas ay dhacdada fooshaxun soo gaadhay. Sidoo kaleeto waxa ay tilmaamaysaa gabadhani in kooxda dilka geysatay ay taleefoonadii iyo waxyaabihii ay haysteen ay ka aruuriyeen. Iyadana waa dhacdo xanuun leh, dil iyo dhac in la isugu kaa daro gurigaaga hortiisana la geeyo. Hadallada gabadha iyada ayaa inala wadaagi doonta oo inoo sheegi doonta, laakiin inta badan waxaa magaalada Muqdisho iyo deegaanada u dhadhow ka dhaca dilal qorshaysan oo qaabaysan oo dad hubaysani ay geysanayaan. Laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga rabaa bal ugu yaraan magaalada Muqdisho iyo amnigeeda inay ku filaadaan. Dadka shacabka ah ee dilalka noocana loo geysanayo, weliba guryahooda lagu weerarayana, waa wax aada u foolxun oo runtii aada looga xumaado marka la fiiriyo xaaladda ay bulshadani kusoo jireen sannadihii ugu dambeeyey, amaba in ay muddooyinkan naawilayeen nabad iyo naacaw ka bedelan midii ay sannado badan deriska la ahaayeen ee ka dhici jirtay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mida dalkaba. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed inta badan waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho gudaheeda ama daafaha inay dadku degan yihiin oo si kala duwan la isooga dego. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan la fiirinin markii caasimadda eriyadeeda la fiiriyo magaaladii meeshan ma ka jirtaa laamaha amniga, saldhig boolis ma jira iyo waxyaabo lamid. Laakiin laamaha amniga iyo taliska booliska laga rabaa meel kasta oo deegaana inuu saldhig boolis u sameeyo oo uu arrintaas iyadaa wax ka qabto. Haddii aysan dhicin midaasi iyada ah oo ay wax kaga qabanayaan arrintaas, dhibaatooyin noocan oo kaleeta ayaa mar walba iman doona. Bal marka hore aan wada fiirsano ama wada daawano ee qoyska ehelka oo ka hadlaya arrintaas iyada ah.
Waxay wax u dhaceen xalay iyadoo inta lagu fiidsanayo ayna soo galeen ayagoo toddoba ruuxa oo laba ay qoryo kii wataan midiyo, shanna ay wataan qoryo, ayna soo galeen. Wiilna waa naga dileen, wayna na rafaadiyeen, wayna xabadan waa nagu fureen. Maataan nahay, marasaan nahay, in nala gumaado xabadana nagula furo Ilaahay xaqiisa ma. Ilmo yaryaraa noo soo baxaayo, dad deganaa nahay, meeshaan ku dhashay oo ku barbaaray, in nala gumaadan Ilaahay xaqiisa maa. Wiilo yaryaraa noo jooga, xalayna wiilaa nagala dilay, waana rafaadsannahay. Waxaa keenay in la dilo, waxaa nagula soo weeraray meeshaan anakoo fafadhinoo iska fiidsanayna noola yimid. Haddii noola yimidna waxaa nagala qaatay moobeeladii, waana nala dilay, waana la jirdilay wiilasha qaar oo wiil gadaashaada uu taagan yahay ku jiro, waa la jirdilay, wiilna waa nagala dilay. Arrintaa dhowr jeer soo laalaabatay, laakiin dilkan hadda le waay. Waxaan dalbanaa in nagala qabta dhalinyarada nagu soo faafaysa oo qoryaha wadato, ilmaha iyo marasta iyo dad masaakiinaa nahay, yaan nala barakicinin. War waxay ahaayeen toosashaa lagu qabtay wiilasha, wax sheegi kara kuma jiro, waana dharbaashadana qofka indhaha marka hore loogu shubaayey.
Looga markii aan ka furi moobeelka, looga aan ka furi, ninka ugu dambeey oo soo baxay Cumar. Marka niman kaleenta xagga ay ka baxeen, ninka ugu dambeey oo Cumaroo dhahayo tuugaana dhacdi dhahayo, ninka ugu dambeey guriga ku jiriyaa soo baxay. Markuu soo baxay, rasaas nool noolow nagu furi. Hanugu furi muxumee, ani iyo shan wiil kale inta aan wejiga noo fuuli gurigan isku dayni.
Isweydiintu waxay tahay, ilaa goormo ayay qaadan doontaa in bulshada Soomaaliyeed ay dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah ay sii jiraan ama ay wehel u noqdaan ama dhibaatooyinka noocana dad aan waxba galabsanin maalin iyo habeen lagu dilo? Waxaa kaleeto la isweydiin doonaa ama isweydiintu ay tahay, laamaha amnigu intee in la eg bay ku qaadan doontaa in dhacdo noocan oo kaleeta marka ay dhacdo ay daqiiqado iyo si dhaqsa ay uga soo jawaabaan? Waxaa kaleeto isweydiintu ay tahay oo la isweydiinaya iyadana, markii dhacdadan oo kaleeto dadkaasi intay geystaan laamaha amniga ama maxkamadaha la hor keeno, laamaha amnigu soo qabtaan, dad qaab qabiilaysan oo qabyaaladaysan ugu hadlayo oo leh sidee baa loo dilayaa ama waxaas loo yeelayaa, iyaduna intee in leeg bay socon doontaa? Waxaa kaleeto isweydiintu ay tahay, garaadka ummadda Soomaaliyeed goormo ayuu ka kori doonaa wax aan macno lahayn iyo daciif saqiirnimo iyo in cadaaladda laga heliyo beddelkii cadaaladda loo hiilin lahaa? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo inta badan muddadii uu joogay looga bartay hadallo kala duwan oo la xiriira dadka shacabka, waxaa ka mid ah hadallada taabagalay oo sida weyn: sida bini aadamka waa inaan u fikiraa, waa inaan u noolaanaa. Waa run, markaad xaqiiqo u fiiriso ood fiiriso sida ay xaqiiqadu tahay, waxbaa ka jira hadalka ra-iisul wasaaraha. Qofka qof walaalkii ah qof dilay oo weliba dulmi ku dilay iyo arxandarro oo qaabka hadda loo dilay ninkan iyo dhacdooyinka la midka u dilay baa wuxuu berriita oo kaleeto cadaalad in loo raadiyo nin doonaya ama cadaalad uu ninkaasi u raadinayo ama ummaddii oo cadaalad u raadinayso uu mid kale intuu soo boodo annagoo reebele sidaa lama yeeli karo. Maxkamadaha go'aamada ay gaaraan oo cadaalad oo intaad aragtay oo dhegaysiga maraya ayaa waxaa taalla in la yidhaahdo cadaalad ma ah, annagoo ree hebel ah. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ugu dambeeyey bay ahayd. Goormo ayay sii socon doontaa dhacdooyinka noocaas oo kaleeto ah in habfikirkeenna uu intaas ahaado ama aan qaabkaa u fikiro ilaa intay sii socon doonta? Waxani waa wax ummadda Soomaaliyeed aada moodo dad loo soo diray. Weliba dadka la dilayo haddana waa dadka jilicdasan oo aan awoodin inay jawaabaan ama ay arrintii si deg dega wax uga qabtaan. Tusaale ahaan, qof danyara oo xero barakac jooga oo miskiina, qof danyara oo xamaali aha, qof danyara oo dukaan yar oo miskiin intuu jooga weliba booliisku ay mararka qaarkood dilayaan, qof bajaaj iyo mooto intuu ku shaqaysanaya ay laamaha amnigu dilayaan, hooyooyin iyo maamo, caruur, dad aan waxba galabsanin oo noocaas oo kaleeto. Dadkii sida aan soo gaarnay laga xishoon jiray dhaqanku markii ay noqoto ee berimageydada la dhihi jiray ayay noqonaysaa. Haddana waa laga soo tegay oo waxaa laga yaabaa dadkaas qof la dilay in loogu aaro qof kaloo berimageeda aho ama culimo aha ama mas-uul dowladeed aha ama oday dhaqameeda ayaa iyadana aaristii noqonay oo qofka loogu aarayo uu noqonaya. Sidaasi darteed ma aha waxa aan maanta ku jirro ama bulshadeenna Soomaaliyeed ay ku jirto wax la aqbali kara ma aha. Iyada oo halkaa la taagan yahay oo dilkaa foosha xun iyo si xun u diliddu ay maalin iyo habeen taagan tahay, ayaa haddana qurun iyo qabyaalo daqiiqad kasta ay meel walba ummaddii la taagan tahay. Marka kolka lagu dhaho sida bini aadamka waqtigaan u noolaan lahayn weeye ama u fikiri lahayn lagu dhaho, ha qaadan waayo. Damiirkeennu ma shaqaynayo, damiirkeennu ma aha mid nool oo shaqaynaya. Haddii uu yahay, mar un baan xishoon lahayn oo yaqyaqsan lahayn oon ka xumaan lahayn waxyaabaha qaarkood ee ka dhacaya waddanka Soomaaliya ama deegaanada Soomaalida guud ahaan ka dhacaya. Waxaa lagu mashquulsan yahay waxyaabo kaleeto oo aan micno lahayn iyo siyaasado iyo marka siyaasigii adigu kugu maqan yahay oo suu kaaga shaqaysan lahaa uu ku talagashan yahay, odaygii dhaqanku adigu kugu maqan yahay suu kaaga shaqaysan lahaa uu ku talagashan yahay, culimadii in badan oo ka mida duruuftii iyo waaqic ummadda ku jirta iyo xaaladda lagu jira kama hadlayaane, waxyaabo kaleeto oon markaas micno weyn lahayn ayay ka hadlayaan. Qatliga iyo dilalka in laga hadla ayaa ka weyn hadallo iyo waxaa weeye waxyaabo kaleeto oon macno lahayn oo ay culimadu ka hadasho. Haddii marka dadkii indhaha bulshada u ahaa ay nooca yihiin, Makastii iyo dadkii wax magaratada ahaana ay gudihii isku cunayaan, laamihii amniga iyo ciidamadii dadka canshuurtooda ku shaqaynayeyna ay shacabkii iyo masaakiintii dilayaan. Xaggeynu u soconnaa? Inaad isweydiiso weeye meesha aan u soconno, meesha ay bulshadeenna iyo ummadeenna u socoto inaan isweydiino. Waa ganacsadaynaan reebin, culimaynaan reebin, siyaasi iyo mas-uul baynaan reebin, oday dhaqameed baan la reebin, hooyaan la reebin, caruur baan la reebin, qof maanka ka jiran oo xanuunsanaya ayaan la reebin. Xaggeynu u soconnaa? Dilalka noocan oo kaleeta ilaa goormay sii socon doonaan? Goormaan caqli yeelan doona? Goormaan badbaadi doona? Goormay maskaxdeenu shaqayn doonta? Waa in qof kasta oo Soomaaliya middaa u isweydiiyo. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsantiin. Ummadda Soomaaliyeedna xaqa Allaha garansiiyo.